Allah u naxariistee, magaalada Ayl waxaa lagu dilay Cabdirashiid Abshir Muuse oo ah nin dhalinyara. Allah u naxariistee, gacanka xaqdaran baa dishay. Nin baa intuu dilay buu cararay, tolkiisii dadkiisii baa la cararay oo la dhuuntay. Cabdirashiid, Allah u naxariistee, dadkii ehelkiisa ahaa waxay go-aan ku gaareen ilaa ninkan dhalinyarada ah ninkii dilay la keeno inaysan xabaalin. Gaarigan meesha yaalla aad ujeedid wuxuu ku jiraa Cabdirashiid 12 habeen buu ku jiraa meydkiisa. Soomaalidu inta badan waxaan ogsoonnahay ama qabaa'iladu qof gacan ku dhiigla ah oo qof maskiina oo dhalinyaro ah dilay iyo inta badan la baxsadaan oo la cararaan, qariyaan, diidaanna. Waxaan ku yidhi in xaqa laga oofiyo. Qabiilada maalin walbaba isdilaa ama dadkan maalin walba dhalinyarada magaalooyinka lagu dilayo waxaa sabab u ah waa arrinta noocan oo kaleeta ah. Qof baa qof dilaya, qofkii markuu qof dilo waa lala cararaya, waa lala baxsanaya, deegaankii baa lagala carar. Qof gacan ku dhiigle ah oo qof walaalkiisa oo Soomaali ah oo muslima waxaan ku yidhi dilay, waxa sababta lagala cararayo ama sababta loola cararayo iyo waxa uu hadhow u geli doono taa qabiilada la rabaa in la weydiiyo. Bal qabiiladu inay kasoo jawaaban dadkan dadka la carara, dad Abdullahi kuusum ogolyahay xanuunsan intay kusoo daayeen magaalada. Arrinta kale cajiibka waxa weeyaan, wiilka dhalinyarada ah caawa 12 habeen talaagadaas ugu jiraa, xeebtuu yaallaa. Talaagadu waa talaagadee? Waa talaagadii kalluunka lagu qaadi jiray. Reer Ayl waa waxa weeyaan waa another level wuxuuda. Gaarigan talaagada ah marna kalluunkay ku qaadaan, marna meydkay ku qaadaan. Cabdirashiid 12 habeen talaagada gaarigaasuu ku jiraa, waana gaariga kalluunka waxaan ku yiri degmada loo Abdullahi Kulsum guriga uu soo qaadi jiray. Waa arrin waxa weeyaan qalbi xanuunkeeda leh realityga markii laga hadlo. Qof dhalinyaro ah oo maskiina oo Abdullahi Kulsum ogol yahay, laga yaabaa in dadyo fara badan oo ku xeeranaa ay jireen, yaa qof xanuunsan baa intuu qori soo qaato yuu qofkii dilayaa, kiibaa hadhow lala cararaya oo lala baxsanayaa hadhow. Maxay hadda reerka wiilkan Allah u naxariistay uu ka dhashay hadda laba go-an, laba hortaala: inay wiilkooda haastaan oo xabaashaan iyo inay wax soo dilaan. Markay wax soo dilaanna waxa weeyaan sheekadu way sii dheeraanaysaayo dee hadhow haddana markay wax dilaan kuwa waa macnaha waa maalin kasta waxyaabahan soo noqnoqonaya, qabaa'iladan dadkan islaynaya, dadkan takanaha loo dilayo. Takanaha waxaa loo dilaya qof dhallinyaraa oo iska maskiin oo meel iska joogayo, waxaan ku raada aan qofna aan dilin baa waxaan ku raada loo dilayaa. Qof hal doora maalin kasta la dilaya. Sababta loo dilaya waxa weeyaan waa arrimaha noocan oo kaleeta ah. Qof baa qof dilaya, waa lala cararaya, deegaanka waa lagala cararayaa. Qof qof dilay waxba ma galo, qof qof dilay wax uu gala male. Hadduusan qofku naftiisa difaacaynin oo isagu isdifaacaynin oo bila kusan gule qof dee naftiisii iyo maalkiisii loogu yimi uusan hayn. Laakiin wiil kibraani ah oo qori intuu qaatay wiil yaroo kaloo dhalinyaraha maskiina waxaan ku raaday boobsiiyey, ma aqaano dee dadku qofkaas waxa uu galo. Maalin kasta dee qabaaladan isdagaalaya sabab kale suma dagaalaan, takana iyo waxaan ku radaa bilahi kuusuma gulya nin nin dilay oo ninkii waxaan ku la cararay iyo kuwo waxaa jira qurbaha iyo meelaha loosoo la keeno Soomaaliya wax kusoo dilay. Kuwo waxaa jira qurbaha jooga oo Soomaaliya waxaan ku wax kusoo cunay oo qabaa'iladoodii iyo dadkooda ay la soo carareen. Qofkii qof dilaha loo dilo, dadkaa kale ammaan helaya, waana lagu badbaadaya realityga. Dowladda Puntland waxaan leeyahay arrintan waa arrin khatarteeda leh, waa inay faraha soo gelisaa, waa inay faraha soo gelisaa, waa inay bilahi kuusa magulaya guddi u saartaa sidii meydkan loo xabaali lahaa, dadkan ninkan dhalinyarada uu ka dhashayna waxaan kuri loo bilahi kuusa magulaya looga aasi lahaa, ninkii ninkan dilayna loo soo qaban lahaa. Waayo 12-ka maalmood talaagada ku haya waa ay diideen mag iyo wadahadal. Waxay dhaheen ninkaa ninkii dilay hana loo keeno. Ninkaa ninkii dilayna reerkoodii baa la baxsaday oo la dhuuntay oo la cararay. Waa cajiib, waa arrin wallaahi bilaahi tullaahi khatarteeda la weyey. Hadda reerka wiilkan Allah u naxariistay Cabdirashiid dantu waxay ku khasbaysaa inay mid kale oo haldoor oo magaalada dhex jooga oonan cidna waxba ku sameyn, cidna aan dilan, waxaan ku rahay madaxa ka jaraan. Haddaan hadda waxaan ku reysay dowladdu iyo dhaqanku waxaan ku rahday aysan arrintan faraha soo gelinin oosan wiilkaas xeebta 12-ka habeen gaariga kalluunka waxaan kuri ku dhex jira aan laga aasin reerkaa, arrin foolxun baa soo socota. Waxaan leeyahay beesha, waxaan leeyahay ninkan aad la dhuumateenna war soo celiya, waxba ma galo, baa lintay weeyaan, soo celiya, tiirkaa la geenayaa, xaqa laga wafinaya, idinkaa ku badbaadaya, dadkoo dhan baa ku badbaadaya, waxa uu isagu idin gala male.
War muuqaalkan, ilma adeeryaalow, bal share gareeya oo dila kuusu muguleya, bal dowladda iyo dadka waxgaradka ree Ayl iyo dila kuusu Nugaal ku nool iyo reer Puntland gaarsiiya muuqaalkan. Share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.